Hadalladii u dambeeyey ee Cabdiraxmaan Cire jeediyey oo ahayd ciidamada qaranka ayaana lagu eedeeyaa inaanu annagu lug ku lahayn dhibaatooyinkii dhacay. Waad ku lahayd, waana caddaan, adaa abaabulay, gaadiidkaagiibaa ka mid ahaa dadka ciidamada lagu dhibaateeyey. Waxaa jira sawiro uu daabacanayo xisbiga Waddani oo lagu daabacanayo calaamadii xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana xafiisyadooda iyo guryo iyaga u gaara inta ay ku soo dhejiyaan ee dad iyaga ka mida oo xisbigooga Waddaniyana ay soo fadhiisiyaan, ay leeyihiin sawiradaasi boodhasha xisbiga Kulmiye ayaanu inigaga duubaynaa, idinkoo foorara ayaanu sawir iniga qaadaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaa illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u dirayaa salaan qiimo badan. Shirkaygan jaraa-id maanta waxa uu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Waxaa jira sawiro uu daabacanayo xisbiga Waddani oo lagu daabacanayo calaamadii xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana xafiisyadooda iyo guryo iyaga u gaara inta ay ku soo dhejiyaan ee dad iyaga ka mida oo xisbigooga Waddaniyana ay soo fadhiisiyaan, ay leeyihiin sawiradaasi boodhasha xisbiga Kulmiye ayaanu inigaga duubaynaa, idinkoo foorara ayaanu sawir iniga qaadaynaa, kadibna aad ku baahisiin bayjajkiina oo aad tiraahdiin xisbiga Kulmiye ayay dadku sidaa uga dareereen. Nacasnimada iyo olole xumada iyo farsamo xumooyinkii hore ee aad taqaaneen waxaad ku darsateen maantana inaad xisbiga Kulmiye aada daabacataan calaamadihiisa. Taana sharciga ayaynu isla tegi doonaa, waana waxa aad ka heshaan. Waxaan kaloon jecelahay inaan ka hadlo maalmo dhaweyte ayee waxaa hadlayey murashaxa xisbiga Waddani Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi, oo caado ka dhigtay intay iyagu casuumada samaystaan inay yidhaahdaan bulsho hebel baana casuumtay oo xisbiga kusoo biirtay. Waa isla afartii xisbigooga sii joogtay unbaa iscasuumta, kadibna waxay idhahdaan xisbiga ayaa lagu soo biiray, dad kaloo halkaa ka muuqdaana ma jiraan oo ay sheegayaan. Waxaa kaloo intaa dheerayd hadalladii u dambeeyey ee Cabdiraxmaan Cire jeediyey oo ahayd ciidamada qaranka ayaana lagu eedeeyaa inaanu annagu lug ku lahayn dhibaatooyinkii dhacay. Waad ku lahayd, waana caddaan, adaa abaabulay, gaadiidkaagiibaa ka mid ahaa dadka ciidamada lagu dhibaateeyey. Waxaad u soo raacday cadowga iyo oo adiga iyo xisbigaaguba waxaanad ugu soo raacdeen qowl iyo qoraal iyo taageero intaba waad ugu soo raacdeen. Waad ugu soo raacdeen inaad dhiiri gelisaan, waad ugu soo raacdeen inaad taageertaan, waad ugu soo raacdeen in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay dulmi ku taagan yihiin, idinkoo waxa weeyaan eedeynaya ciidamada qaranka, idinkoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howl maalmeedkiisii gudanaya caadiga ahaa ee booliiska. Dhacdooyinka u dambeeyee dhacay xisbiga Waddani bay ku qoran yihiin. Idinkaa ka dambeeyey, idinkaa abaabulay, idinkaa ku baayactamay, idinkaa doorasho ku doonayay. Mid qarankani ku kala beedhsan yahayna maaha, waana mid inagu qoran. Maalinta ololaha doorashada ay gaadhana waa mid shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka marakici doonaan, abaalmarinteeduna ay tahay dalkan iyo dadkan inaydaan tale u qabanin. Waxba ha ka gagabanin, waxba maanta ha odhanin ninka si xun u hadlaa xisbiga Waddani maaha. Shalay marka u hadlayeen baa lagaaga baahnaa hogaaminta noocaas. Shalay ayaa bulshada Somaliland dhibaatooyin markay ka dhex dhacaan ay Somaliland oo dhan u gurmato, xisbigaaga iyo inta taageertay iyo inta afkooga ku hadlaysayba ay lahaayeen nabadda laga dhex dhalinayo qeyb kama nihin, umana tegayno. Waxaasoo dhibaato ah iyo taariikh xumo ah xisbigaaga ayaa geystay, wayna qoranta. Mid maanta aayar aada iska odhanayso annaga naga mid maaha, waa kaa mid 100 sawir baad la soo gashay, 100 xafladood baad u qabatay.
100 dhiirigelin baad u samaysay. Intaba adiga ayaa ka mas-uula oo ay iyo xisbigaaga oo la og yahay sidii aad taageerada ugu muujin jirteen. Shalow u dambeysay safaaradda China ku taalla ee dalka Soomaaliya oo qarannimada Somaliland hadalla ku lid ah uu safiirkoogaasi Twitterka ku soo qoray, waa dhiiri gelisay waana taageertay. Maalin kasta waxaad taageertaa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Maalin kasta waxaad u muujisaan ayidaad iyo taageero adiga iyo xisbigaaguba cid qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Ma aha maanta mid aad markay doorashadu soo dhowaatay aad dadka xabiib iskaga dhigi kartaan maaha. Waa taariikh qoran oo suntan oo layni daba qaadayo oo qoran oo duuban oo sinaba aydaan uga baxsanayn. Waxba maanta ha ka gagabanina inaad tiraadaan caynkan iyo caynkan. Fakarka maanta iniyeegi waxa weeye si asluuble doorashada ku gaadha oo bilaa turxaana, ogolaada oo aqbala wixii aad dalkan ka geysateen. Waa wax qoran oo maanta duuban oo ummaddaanu usoo bandhigi doono. Mid doorashaa dhacaysa lagaga gabanayana ma ah. Waa taariikh qorantay oo wakhtigeegana imanaysa, maalinteedana aanu sii dayn doono. Taana waxaan ka leeyahay hadalladii Cabdiraxmaan ee maalmihii u dambeysay ee waxa weye kasoo yeedhayay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay u diyaargalooba doorashooyin, u diyaargalooba qarannimadiinna iyo wadajirkiina awalba xaqiijin jirteen, u diyaargalooba sidii xisbigan talada dalkan ee aada mahadiseen ee Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo murashax u ah xisbiga Kulmiye aada u soo saari lahaydeen una ridi lahaydeen kuwa qarannimada Somaliland aanay qanjaha u dhaafsiisanayn. Hambalyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.